Halkani waa Gabiley. Aqoonsi iyo aayatiin waa halkudhegga xuska 18-ka Mey. Waa sanad guradii 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay dib u qaadatay xorriyadda, isla markaasina ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya 1991-kii shirkii lagaga dhawaaqay Burco. Maalintani waa maalin u astaysan bulshada Somaliland oo ay xusaan maalinta 18-ka Mey, maalinta xorriyadda Somaliland. Magaalada Gabiley ayaa maanta si ballaadhan looga xusay xuska 18-ka Mey, waxaana iskugu soo baxay kumanaan qof oo ka mid ah shacbiga Gabiley, waxa ayna ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku cabirayaan shucuurtooda. Bulshada Gabiley ayaa sameynayay gaadaka ciyaar iyo dhoolatusyo kala duwan oo cajiiba, waxaana waddooyinka magaalada Gabiley ay marayeen iyagoo sita calanka astaanta waa Somaliland. Sidoo kale waxaa waddooyinka marayay ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo salaanta ka qaadanayay xubno wasiir ah oo ka soo qayb galay iyo barasaabka Gabiley, maayarka magaalada, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Intaasi kadib bulshadu waxay iskugu biyo shubatay fagaaraha khayryada, halkaasi oo ay kala hadleen maamulku.
Dhalinyarta Somaliland hal baan leeyahay: waa nimcada idinkaa u hadhaya. Raggii idiin soo halgamay, kuwii dhintay way dhinteen oo jannay galeen, kuwii waaweynaana way idinka tegayaan, way sii socdaan. 31 sannadood bay maanta maraysaa. Ninkii maalintii dhashay waa 31 jir, waa ka malabka u hadhaya.
Maanta 18-ka Mey waa maalinaan cidina lahayn oo gaar loo sheegan karin oo ka dhaxaysa Somaliland oo lagu heshiiyey inaan dawladnimadeennii godka ku dhacday la soo noqonno. Waa maalin innaga wada dhaxaysa, waa maalin aynu u sibannahay rag iyo dumar, yar iyo weyn, nin walbaba halkaa ka ilaali.
Walaalayaal, dhayal kuma iman, dhiig badan ayay ku timid. Waxaa laydinka baahan yahay daayartoon leenahay oo loo qabanayaa oo taariikha loo xusayaa inaad ogaataan wixii dhacay. Sidaa aawadeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ilaashataan qarannimadiinna.
Walaalayaal, waynu kala quusannay, xabbad baynu ku kala quusannay, dil baynu ku kala quusannay, cadaawad baynu u kala quusannay. Saacad keliya iyo daqiiqad keliya namaydin siin jaanis. Maantana cirkaabay tagtay. Waaryaadheen kala quusannee qoomamalaada.
Walaalayaal, maalintan qiimaha badan leh waxay noo tahay inaynu dabaaldegno uun ma aha, waa inaynu wax kala soo baxno oo qarankan taariikhdii loo soo maray iyo halkuu taagan yahay aynu wax ka baranno. Waxaan hambalyaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horraysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarraysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna, taasina ay ku timiday dadaalka xukuumadda, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan farriin gaara u dirayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankan xorriyaddiisii waxa la soo celiyey oo loo dagaalamay oo ay dhallinyartii wakhtigaasi u dagaalameen iyagoo isu duuban. Qarankan 91-kii waxa dib loogu soo celiyo dhiigga loogu huray dhallinyartii wakhtigaasi iyagoo isu duuban. Qarankan waxa la dhisay oo dib loo xoreeyey iyadoo la isu duubay. Dhallinyarta maanta oo dhallinyarta ugu nasiibka badan Somaliland taariikhda marka dib loo eego, oo 91-kii ilaa maanta wax ku bartay oo ku koray nabad iyo xasilooni, waajib iyo mas-uuliyad aan dhallinyartii hore dagaalamaysay dhiiggooda huraya aan saarnayn baa saaran. Waayo, waxaa ku kortay ood wax ku baratay ood ku xaasaysay nabaddaa iyo xasiloonidaa ragga dhiiggooda iyo dheecaankoodiiya.
Maalintan 18-ka Mey waa maalin qaran, dib u curasho weeye, gobonnimo, dowladnimo. Runtii inaad intaa u samirtaan in ka badanba 18-ka Mey xaq bay u leedahay. Dad baa tii ku suntan astaanta dowladnimada, qarannimada, hiiraalaha ay maalinta 18-ka Meyday leedahayna. Maanta runtii durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay, shacbigiisaana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxaad muujiseen maanta hiil qaran baad muujiseen, horena waad u muujin jirteen. Hambalyaan idiin dirayaa, hambalyaan idin leeyahay mar.
Ee 18-ka Mey oo ah maalin qaaliya, maalin qiimo leh, waa maalintaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii.
Waa maalintaynu ku tashannay inaynu gooni isu taagno, inaynu tashanno, in aynu heerkaa maanta aynu taagannahay aynu soo gaadhno.
31aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Somaliland dib ay ula soo noqotay 1960kii, xorriyaddii iyo dowladnimadii inaga luntay ee ina seegtay, taladii aynu dib u eegnay ee haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii. Waa maalin ku suntan 31 sanno kadib. Maanta waxaynu runtii guranaynaa midhihii dowladnimada iyo taladii maalintaasi. Odayaasheennii iyo haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii iyo cuqaasheennii iyo salaadiinteennii iyo talaqabeynkii reer Somaliland 1991kii ay isugu tegeen magaalada Burco, ay ku go'aamiyeen in dowladnimadii Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaan runtii halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii dib u xoreynta qaran ee ku halgamay ee ku dhintay halgankaasi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan mujaahidiintii ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland guul baan leenahay, gobonnimo, hambalya baan leenahay.
Gabiley waa gobolkii halganka, waa gobolkii cagaarnaa, waa gobolkii SNM ka aasaasantay. Markaa Gabiley iyo reer Gabileyba ha noolaadaan, 18-ka Mayna ha noolaato. 18-ka May kolkii Burco lagu samaynayey ee lagu aasaasayey, ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa, Maxamuud Xaashi, oo markaa maayir ka ahaa Burco. Maxamuudna ha guulaysto, dhammaanteen aynu wada guulaysanno.
Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabagalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sanoo laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysannay. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna iyo sabirkeenna.
Waa maalintii aynu guusha helay, waa maalin meel dheer inagaga taalla, waa maalin aan marnaba la qashqashaadi karin, waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin, waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin. Waxaan leeyahay Somaliland meel kasta ay joogto 18 May waxay u tahay wax sunno ah oo ay mar walba qaban doonto. Calankeenna Somaliland waxaa ku xardhan tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qiimaha ay leedahay tasbiixdaasi waxa weeye mid aad iyo aad u qiimo badan. Iyadu markay afkaaga ka soo baxdo, isla markaaba kor baa loo qaadaa, waxay gaadhaa halkii Ilaahay ugu talagalay. Ducada kalaad samayso malaa'ig baa qaada, laakiin iyadu sidaas saaruukhay keligeed u socotaa. Caalamadeenna aynu sidinana way ku xardhan tahay. Waxaan hambalyaynayaa xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida ay ugu soo gebagabeeyey khilaafaadkii yaraa ee iska goolaaftanka siyaasadda ahaa ee uu soo gebagabeeyey, oo aynu xafladdeennii meel ku wada qabsanayno. Laakiin cadowga reer Somaliland markuu waxaasoo kala maqlo, wuxuu is yidhaahdaa maanta Somaliland waa taasoo waxay iyadiibaa isu maxaa leeyihiin xumaan bay is yidhahdaan, way iman doontaan. Laakiin waxay ilowsan yihiin inaannu dhaqan leenahay, inaannu kala dambayno, inaannu isdhegaysanno, in aanu isu tanaasulno.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Gabiley.